Ruth Hayes.
Banaanbax looga soo horjeeda rabshadaha iyo deganaansho la-aanta ay wadaan kooxaha midigta fog ee xagjirka oo maalmihii ugu dambeeyey waxyeello u geysanaya muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay dalkan UK, kuwaasoo beegsanaya masaajidyada, goobaha ganacsiga, xarumaha looyarada u shaqeeya dadka soo galootiga. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu qabtay afafka hore ee masjidka Finsbury Park ee magaalada London, waxaana kasoo qayb galay banaanbaxan gudoomiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha ee wadankani Britain, Jeremy Corbyn, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkan UK, iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda hoose ee xaafadda Islington ee magaalada London. Telefishinka MMTV oo fursad siiyey madaxda iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadla ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
We've had a good demonstration here in Finsbury Park today in London, in the midst of the Somali community. Many Somali people come to this mosque here at Finsbury Park Mosque and all the surrounding areas, and they're a wonderful community and very welcome around here. They are suffering discrimination just like others, and they've gone through a week of the most terrible fear that they think a far right group might come into the area and start damaging businesses, attacking people, and causing mayhem. So far, that hasn't happened in our community, and I like to think that one of the reasons is the strength of our communities together to say there is no way any racists or fascists are going to be allowed around here.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Aad baan idinka mahad celinaynaa inaad na soo booqateen TV-ga MMTV. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina aad na soo booqateen. Mudaharaadka aad arkaysaan oo meesha ka socda wuxuu daba socdaa dhibaatooyinkii iyo rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka socday waddankan Ingiriiska oo dad badan ay ku dhaawacmeen, looga soo horjeeday dadka qaxootiga iyo muslimiintaba. Dhibaatadana waxaa keenay markii hore oo dacaayad iyo been abuur muslimiinta laga sameeyey oo wiil dhalinyaro ah oo aan muslin ahayn oo gabdho yaryar ku dilay waddanka gudihiisa ayaa waxaa la geshay dacaayad ah inuu muslin yahay. Kadibse waxaa la ogaaday inuusan muslin ahayn oo Ruwanda uu kasoo jeedo. Tii ayaa keentay in dadka qaxootiga ana laga soo horjeedsado oo la baaxsado oo mudaharaad laga sameeyo. Muslimiinta naftigooda dhaawac badan loo geystay oo masaajid badan la weeraray oo dad badan oo muslimiina suuqyada lagu dhaawacay. Tii baa marka keentay in mudaharaad maanta uu meeshan ka dhaco. Maalin dhoweytana meel kale oo Walthamstow la yiraahdo iyadana ayaa mudaharaad laga sameeyey. Dadka ugu badan oo mudaharaadayana waxay ahaayeen dad caddaana, dadka waddankan u dhashay bay ahaayeen oo kasoo horjeeday dadkaas cunsuriyiinta ah oo muslimiinta cunsuriyeynaya ayay kasoo horjeedeen oo tusayeen inay waddanka dadka degan iyo dadka waddanka u dhashay intooda badan aysan raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan. Maalmihii ugu dambeeyey masaajidda aad baa loo baqayey. Dowladduna xoog waxay saartay inay masaajidda ilaaliso oo askar badan baa nala joogtay oo kuwa muslimiina nala tukanayay. Annaga naftigeyga waa is ilaalinayna oo masaajidda meeshii la yidhaahdo mudaharaad baa ka dhacaya ama waa usoo socdaan nimankii, muslimiinta ayaa xoojinayay oo ilaalinayay. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan hawshaas ka gudubnay oo ay iska dhammaatay hadda haddii Ilaha idmo. Maantana mudaharaadku arrintaas uu daba socday.
We are so happy and pleased to see a large number, large crowd of white people, black people, Jewish, Christian, all coming here together to protect the masjid. Unfortunately, the far right was planning to attack the masjid, and the community here all come together to protect the masjid. Alhamdulillah, they have shown solidarity, they have shown love, they have shown real hope for the communities to come together and not to hatred and not to racism. And those racists are not welcome in Finsbury Park.
Across the country, there are so many groups of people working together to oppose racism, bring our communities together in faith groups, trade unions, local campaigns, and more. Solidarity, everyone. Together, we are stronger and we are winning. Thank you.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.